Muuqaalkani maanta wuxuu ku socdaa ardayda dhigata dugsiyada sare. Haddaba haddii aad tahay arday dhigta dugsiyada sare, isla mar ahaantaana aad jeceshahay inaad hesho scholarships international ama caalami ah, sida wadamada Mareykanka, Japan, European countrieska iyo kuwo kaloo fara badan, haddaba waxaan ku siin doonaa maanta trickgii iyo wadadii aad u qaadi lahayd inaad hesho scholarshipska. Waliba scholarshipka waxaan ku leenahay yacni waa full oo waxaa lagu qabayaa cunadii, lacagtii, waxbarashadii, hoygii, gidigood. Marka fursadani waxay khaas u tahay ardayda dhigata dugsiyada sare. Haddaba maxaa weeye? Saan wada ogsoonahay, ardayda dhigata dugsiyada sare waxay inta badan qaataan maadooyin fara badan oo isugu jira maadi iyo diini gidigoodba. Haddaba waxaa jira imtixaano caalami oo international ah oo kaa saacidaya imtixaanada haddaad darajo fiican a keento inaad hesho scholarships bilaasha. Haddaba imtixaanadaas maxaa ka mid a ama maxay yihiin? Maxaase ardayga lagu imtixaamaya? Xaggeese imtixaanada laga helaa ama lagu galaa? Imtixaanadaas oo dhan waxaan kuusoo koobaya ama kusiinaya ilaa saddex imtixaan. Kaan kugula talinaya aan rabo inaan ku biirtana waa kugu dambaysiinaya. Imtixaanka koowaad waxaa weeye SAT-ga ama SAT-ka imtixaanka loo yaqaano. Imtixaankaas ardayda waxaa lagu imtixaamaa English iyo xisaabo keliya. Waxaa loo baahan yahay inuu ardaygu iska dhiso xisaabta si waali ama xad dhaaf ah. Specially imtixaankaasna wuxuu leeyahay curriculums ama syllabus loogu talagalay in lagu qaado. Dhammaan syllabuskana waxaa ka heli karaysaa internetka. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay luqadda inaad yani u taqaano sida native oo kale ama ilaa xad luqadaadu ay aada u wanaagsan tahay, waayo waxaa la galaa levello ama martabadooyin kala duwan oo imtixaanka ku saabsan. Labada haddaad si fiican u taqaanid, waxaan hubaa inaad ku baasi karayso, waxa weeye, ama darajo fiican ka keeni karayso imtixaankaas. Imtixaanka ardaygu markuu baaso, yacni kamay dhigna inuu u qalmo markaa in scholarshipka helo. Scholarshipka waxay leeyihiin grade ama heer laga rabo in ardaygu soo gaaro. Tusaale, markii imtixaanka lagu saxayo 100%, waxaa laga yaabaa ardayda 90% ka sarreysa keliya in loo ogolaado scholarshipska. Marka wuxuu kale leeyahay levello iyo martabado kala duwan. Haddii aad labada maado aad aada ugu fiican tahay, levelada iyo martabadaha scholarshipka lagu talagalay waa gaari karaysaa. Sidoo kale imtixaanka labaad waa ACT. Imtixaankan waxaa la yidhahdaa American College Testing. Imtixaankan isaguu ka duwan yahay kii hore oo waxaa lagu qaadaa maadooyinka xisaabta, Englishka iyo sayniska. Saddexdaas maadaa lagu qaadaa. Saddexdaa maado haddii aad si aad ugu wanaagsan tahay, imtixaankana scoring fiican aad ka keensato, waxaa hubantaa iyana inaad helaysid scholarshipska caalamiga ah. Imtixaanka saddexaad waa IGCSE. Imtixaankani wuxuu kasii baaxadwan yahay ama kasii gundheer yahay labadiiba, waa SAT-ka iyo ACT-ga labadaba. Imtixaankan wuxuu ka baaxadwan yahay labada qayboodba. Sidaas si lamida isna wuxuu leeyahay curriculum ama syllabus u gooniya oo laga rabo inuu ardaygu ku dabaqo knowledgekiisa ama aqoontiisa. Marka ardayda dugsiyada sare dhigata intooduba chance bay hayaan ay uga faa'iidaysan kareen inay Ingiliishkana si wanaagsan u bartaan, isla marhaantana xisaabta si wanaagsan u bartaan, iyagoo maxay ku base garaynaya syllabuska loo dejiyey imtixaanada. Weliba imtixaankan anigu kugula talinayo waa imtixaanka loo yaqaano SAT-ga ama SAT-ka. Imtixaankaas waxaa jirta loo yaqaano SAT-ka in arday fara badan oo Soomaali ah ay ku galeen Maraykanka, Jaban, wadamada Yurubiyanka qeybtood, Malaysia, Indonesia iyo wadamo kaloo fara badan. Marka waxaan kugula talin lahaa intaad dugsiga sare ku jirto inaad intaad syllabuskiisa soo qaadato ama curriculumkiisa aad soo qaadato, inaad ku base garayso knowledgekaaga iyo aqoontaada. Waana laba maado keliya. Maxay yihiin? Waa xisaab iyo English bes. Waxaa mataraxaa Englishka inaad sida native u taqaanid ama dhaladka oo kale u taqaanid, iyo sidoo kale inaad xisaabta iyana ilaa xad aad si wanaagsan u taqaanid oo syllabuskooda ku base garayso. Labada marka imtixaankooda waxaa lagu saxaa oo maximum ah 1600 oo marks. Imtixaankaas sida aad scholarshipska caalamiga u hesho, sida Maraykanka oo kale, European countries oo kale, UK oo kale, Japan oo kale, saa wadamada advancedka u hesho, waxaa lagaga baahan yahay inaadan ka hooseyn 1300, 1400. 1400 oo kale haddaad haysato, waxaa tahay top, meelaha ugu sareeya ama levelada ugu sareeya, isla mar ahaantaana heli karto scholarships full ah. Ardayga darajada ka keenay imtixaanka SAT-ka ama SAT-ga, scholarshipka fursadaha uu helo waxaa ka mid ah scholarshipka Mastercardka iyo scholarshipyo private sida Coca-Cola scholarships, Gates scholarships, sidoo kale Florida Bright scholarships, Tennis Hope scholarships, sidoo kale Amazon Future Engineer scholarships. Marka wax la soo koobi karo ma aha, waa scholarships fara badan buu ardaygu eligible u yahay inuu apply garayo, isla mar ahaantaana uu kusoo baxo, waa haddii imtixaanka darajo aada u wanaagsan uu ka keeno. Haddaba waxaan kugula talinaya, haddaad dhigato dugsiga sare, waxaad haystaa fursad badan inaadan waqtigaaga khasaarin oo aad ka faa'iidaysato, isla mar ahaantaana Qof walba oo dugsi sare dhigta wayna wada ogsoonahay mobile waa haystaa. Inaad isla maantaba aad ka bilowdo, aad raadiso curriculumka ama syllabuska loogu talagalay examka ama imtixaanka SAT-ka. Haddaad imtixaankaas curriculumkiisa aad dabaqdo, Ingiriishka si fiican iskaga dhigto, Ingiriishka si fiican iskaga dhisto, xisaabta si fiican iskaga dhisto, waxaa hubantaa inaad meel wanaagsan aad ku helayso. Haddaba maanta waa fursadaadii, ka faa'iidaysi wanaagsan. Waxaan kaa codsanayna inaad nagu soo biirto, muuqaalkan noo share garayso. Asalaamu calaykum.